Dilal ayaa ka dhaca magaalada tani Laascaanood. Dilalka waxaa la aalaaba cid looma qabto. Dilalka ma jirtaan cidaad idinku maamulka gobolka Soolka ahaan aad u qabateen?
Dhulbahante Somaliland buu ku dambeynaya, xaqiiqatan waa sida.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay in deegaanka Bixin ee Somaliland uu ka samaystay bar control. Arrintaasi ma jirtaa? Si hadday jirto, ka maamul gobol ahaan maxaad ka qabateen?
Waxaa noqon wax caalamiyo jiro, taako Somaliland ama taako beesha Dhulbahante degto oo Puntland ay maba jirtaba dhul ahaan. Dhulna ma wadaagno, dhaqanna dadku ma wadaagan.
Isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee Puntland iyo Somaliland u kala gudbayo tiro badnaa waqtiyada dagaalku dhaco, mudane gudoomiye, hoos u dhac baa ku yimi jira. Hadda waa sidee isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee dhanka Puntland ka imanaya Somaliland imanaya ama kuwa Somaliland ka tegaya ee dhanka Puntland tegaya?
Runtii haa, sidii madaxweynahan cusub u yimid ee Puntland waa nin nabadgelyo runtii.
Ugu dambeyntii gudoomiye, su-aal kaftana ah haddaan intaas ku dhaafo waraysigan telefishinka bulshada ku siinayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Adigu xataa nin dhalinyaro barasaabka gobolka Sool ah, Cabdiqani Maxamed Jiidhe ayaa lagu dhahdaa. Jiidhe maxaa lagugu bixiyay? See ku timid naaneystaas?
Jiidhe awowgii baa la odhan jiray, waana naanis Xaaji Xasan Carbale, Xaaji Xasan Carab baa la yidhaahdaa. Runtii waxaa lagu bixiyay nin firfircoon buu ahaa oo Jiidhe Carab dee ninkii yaqaanay baa yaqaanay, waa ninkii reer Cadmeed buu ahaa. Cadan buu wuxuu ka haystay maqaaxi weyn.